Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo deg deg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daqiiqado ka hor soo saaray qoraalkan aad aragtaan, wuxuuna ku adkaystay in maalinta beritoole ah uu dhici doono banaanbixii ay mucaaradku iclaamiyeen. Waxaana sidoo kale dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo badan geysay goobaha banaanbaxyadaasi la filayo inay ka dhacaan iyo xarumaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, taliya Gaylac oo isaguna hadlay wuxuu sheegay inaysan marnaba ka qaybgalayn banaanbaxa ay mucaaradku dhigayaan, isagoo ku andacooday in raggan ay yihiin kuwo daniistayaala. Shirkii jaraa'id ay uu qabtay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim. Sidoo kale aragtidiina ku aadan banaanbaxa beritoole ah, muxuu dalka gelin karaa ayaad is leedahay? Mas nabadan hadda lagu jiro ayaa lagu sii jiri doonaa, mise taagtaag iyo in la dagaalamo ayaa dhici karta? Aragtidaada faallada noogu reeb, soona dhowaada. Haddaba banaanbaxan doodo badan ayaa ka taagan maalinta beritoole ah, ma dhici doonaa iyo waa dhici doonaa? Mucaaradka iyo dowladdana si weyn ayay isugu hayaan, iyadoo sidoo kale wararka soo baxaya ay tilmaamayaan xarumihii banaanbaxa la filayay inay ka dhacaan iyo qaybo ka mid a guryaha mucaaradka ay degan yihiin inay ciidamo badan geysay dowladda federaalka. Haddaba taliya Gaylac oo horey dadka banaanbaxayay ee Daynile ku banaanbaxay ka mid ahaa ayaa maanta shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ka hadlay banaanbaxa mucaaradku ay dhigayaan, isagoo sheegay banaanbaxaasi inaysan wax shaqo ah ku lahayn, mucaaradkana ay dhiganayaan, nin kursi rabana uu banaanbaxaasu isagu dhiganayo. Haddaba shirkan jaraa'id ayuu qabtay.
Towfiiq Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa uu farriin u yahay dadka reer Daynile arrimahooda, qaas ahaan reer Daynile marka laga yimaado dadka deggan maalin buu ku jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dowladda gaarsiiyo, reer Daynilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweyneha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu waqti kacsadaan. Ma rabno in ay mashirka macnaha dagaalkan iyo cabashadaan iyo mataqaanaa ay sheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu waqti kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Awfuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan." Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdayaan ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joognaan u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab ciddi rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meel kale gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadkeeda iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horebuu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeye la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadi mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballannay inay ahaadaan.
Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday, oo calaamadaha lagu qoray, oo nashqadaha laga soo saaray, oo warqaduhu u soo baxeen, oo dadka danleydaa soo qaateen, oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay, oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay, oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen, oo uu idaacadaha ka arkay. Ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda, annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku ratikacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala jooga, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba danay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dowladnimada ku dheelaya, oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, raba ninka la yidhaha nin jiingado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballannay. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas'uulan. Sida ay noola ballameenan uga war sugaynaa, waa u fadhinnaa, ka malaysan mayno xumaan. Dadkan horeba waa u sheegay, waxaan ku yidhi tii horena waa ku jirta, waa ku diraya. Dadka meeshaan degan, deegaankaan degan, Dayniile degan gaar ahaan.
Kuwa hadda bannaanka jooga ee intaa samaynaya ee mudaharaadka abaabulaya, raba inay qoraga ku horkacaanne, waxaa la yidhaahdaa intaa unbay raadinayaan, inay meeshaa galaanay raadinayaan. Wax badiilaho weyn oo aniga hadda iiga dhex muuqdaa ma jiro. Waa dadaan hore u soo aragnoo soo tijaabinay. Filimka hadda ay samaynayaanna waa filim aan soo daawanay. Arrintaa ayada ah horey u soo dhacday, horey u soo dhacday. Dowlad, institution dowladeed oo qora lala hor istaago, madaxweynaha hadda joogaa soo sameeyey, kursiga asaa ku soo fuulay. Ma aqbali karno nin kale inuu ku fuulo, ma aqbali karno. Madaxweynaha hadda jooga asaa ku soo fuulay. Waxa aan ka dhaxalnana waa waxaan aragno maanta. Waxaa saxa inaan amnigeenna ka shaqayno, waxaa saxa inaan maslaxadeenna ka shaqayno. Dadka intooda badan meeshaan hanti ugama jirto, carruurtooda ma joogto. Waxaa la yidhaahdaa waa dad inta badan safara oo garabrarata ah. Tala waxaan iskugu soo jeedinayaa: mudaaharaad qora lala horkacaya iska diida. Mudaaharaad ninka la yidhaahdo nabadeed oo dad maaragtay ninka la yidhahdo shacaba ee ayagu dhibaato sheeganaya, boorarkooda wata, dowladdu haddii xataa ay wax u dhinto iyadaa lagula xisaabtamaa. Hadda ka hor laga sheegay dameer dhaani ee diyo boqol soo hooyi. Qofaan xabsi ka soo daynayey dhimasho iyo dhaawacaan keenay, wax la aqbali kara ma aha, waxaan dhegaysan karnana ma aha. Mudaaharaadyada lagu baaqayo, mudaaharaad waa la qaban karaa, cid kastaana qaban karta, waana la qabtay hadda. Dowladduna mudaaharaad maaragtay ninka la yidhaahdo mudaaharaad nabadeed oo dadku ay si nabadeed nabada u qabsanayaan ma diidi karto, kamana hor imaan karto. Hadday ka hor timaadana waxay noqonaysaa in xuquuqdii dadka shacabka ay lahaayeen oo muwaadinku lahaa in laga hor yimide, waana arrin dastuuri ah. Marka waa la qaban karaa. Ma qabo aniga mudaaharaad oo qoryo lala hor taagan yahay oo nin qori leh oo hogaaminayo in la taageero oo la taakuleeyo oo la maarata ninka la yihahdo la dabagalo, ma qabo. Waxaan aaminsanahay mudaaharaada hadda dhacay, mudaaharaadkii dhacay wuxuu ka dhacay degmada Daynile saddex waax oo ka mid a. Wuxuu ka dhacay waaxda Odweyne, wuxuu ka dhacay waaxda Halgan, wuxuu ka dhacay waaxda waxaa la yidhahdaa Kurdamac. Saddexdaas waaxuu ka dhacay. Dadkii deganaa oo shacabka ahaa oo runtii la dhibaataynayey ee runtii annagu aan ognahay in dhul xero ah keliya uusan ahayn dhulka naqshadda lagu soo sameeye, dhul goofo ah oo sharci maarata ninka yidhahdo dowladeed loo sameeyey oo madaxweynaha jooga xilligiisii hore inta badan la sameeyey, inuu yahay dhul lagu fidsaday oo iska tiro badan oo dhul yar aan ahayn oo 20,000 oo qoys ay degan yihiin, lacag lagala baxay. Markay u yaraato guriga villada uu ku dhisan yahay $80,000, guriga jingadda ah oo saddexda qol ay ka dhisan tahay tobaneeyo kun ku dhisan yahay, 20,000 kunna asaga laga bixiyo 30,000 uu ku fadhiyo, midka dabaqaana $150,000 uu gaarayo iyo wixii ka badan. In si fudud 20,000 oo guri si fudud katrabiil loo geliyo waa ay adag tahay, waa ay adag tahay in boqolaal milyan oo dollar dhaqaale ku fadhiya $7,000 calaa boos in laga keeno loo dumiyo oo $100,000 guri ku fadhiya la yidhaha ama 7,000 iga sii ama waa dumina, guriguna uusan xero ahayn.
Waa aad baan runtii aan uga soo horjeednaa una dhaliilaynaa. Siyaasaddaas in wax laga beddelana waa codsannay, waana soo jeedinay. Waxaa la yidhaahdaa mudaaharaadka noocaasa oo dadkaas ay samaysteen oo aan qoro ku jirin, oo nin siyaasiya uusan hoggaaminaynin, oo nin madaxweyne raadina uusan hoggaaminaynin, oo dadka isu tago ayagu dhibaatada haysta ee ayagu samaysteen. Waxaan leenahay mudaaharaad waa midkaas, mudaaharaadkaas oo looga hor yimid booliiskii iyo nabad sugiddii rabtay inay maarata dadkaasi si sharci darraa ku kiciyaan. Maarata dadku ay adeegsanayeen dhagax markay ugu bataan adeegsanayeen, qaarna ay khaylinayeen, qaarna ay maarata ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa ay meelaha maarata qaarkood ay qiici wax ku sameeyeen. Mudaaharaad nabadeedaan dhihi karnaa, mudaaharaad wax lagu halleeya ma aha, laakiin iyagii baa la garaafeeyey, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Markii ay arkeen tiimka hadda runtii mucaaradka ah, ay arkeen in dadku ay ayagu initiative samaysteen oo ayagu ay mudaaharaad abaabulo karaan, runtii dowladdana iska celi karaan oo ka hor imaan karaan, ayay muxaawaleeyeen inay dadkii soo dhex galaan. Ujeedka loo samaynayana waxay tahay in lagu siraad karo. Arrintaa ayada ah horey u soo dhacday, horey u soo dhacday. Dowlad, institution dowladeed oo qora lala hor istaago, madaxweynaha hadda joogaa soo sameeyey, kursiga asaa ku soo fuulay. Ma aqbali karno nin kale inuu ku fuulo, ma aqbali karno. Madaxweynaha hadda jooga asaa ku soo fuulay. Waxa aan ka dhaxalnana waa waxaan aragno maanta. Inta aan ka dhaxalna intaan aragna waaye. Kuwa hadda bannaanka jooga ee intaa samaynaya ee mudaaharaadka abaabulaya, raba inay qoraga ku horkacaanne, waxaa la yidhaahdaa intaa unbay raadinayaan, inay meeshaa galaanay raadinayaan. Wax badiilaho weyn oo aniga hadda iiga dhex muuqdaa ma jiro. Waa dadaan hore u soo aragnoo soo tijaabinay. Filimka hadda ay samaynayaanna waa filim aan soo daawanay. Waxaa saxa inaan amnigeenna ka shaqayno, waxaa saxa inaan maslaxadeenna ka shaqayno. Dadka intooda badan meeshaan hanti ugama jirto, carruurtooda ama joogto. Waxaa la yidhaahdaa waa dad inta badan safara oo garabrarata ah, wax badan oo dhulkan ka yaalla aysan jirin. Inay annaga dab nagu shidaan nama qabato ayagoo xukun raadinaya. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed xukun waa raadi karaa, kursiga madaxweynahana waa loo tartami karaa, laakiin waxaa saxa oo maskaxda nadiifka ay sheegaysaa in si nabadeed oo silmi ah qofka uu ku raadsado oo constructive oo dowladnimada lagu dhisaayo, laakiin aan wax lagu duminaynin. Qofkii intaa soo dhaafa ee raba inuu annaga galaafto, waa inaan dhihi karnaa naga joog, ceelkaa nagu ridin inaan dhihi karna waaye. Ma aqbali karno in maarata ninka la yidhaahdo magaaladan oon ognahay waxa dhiba oo ay soo martay, oo maanta in meesha aa aragta marayso oo iftiinayso, oo dadku ay inta badan ayadoo weliba ay dowladdu aysan caawinaad badan aysan dadku ka helaynin, ay ayagu ku dadaalayaan inay horumariyaan waddankii, horumariyaan magaaladii, horumariyaan, in maaragtay runtii gadaal loo celiyo ma aqbali karno. Magaaladan waxay ka timiday, aniga mas'uulkii labaadan ka ahaa, muddo 2 sano iyo bar ku dhowaan ka shaqaynayay. Meesha magaaladan ay ka timiday meel aad u dhib badan waaye. Meesha maanta ay joogto waa ay ka fiican tahay meesha shalay ay joogtay. Waxaa la marayaa in maanta maarata ninka la yidhaahdo shalay markii aniga aan wax ka jooga meesha, ilaa lix toddoba qofooda daily magaaladan ku dhimanaysay. Maanta nambarkii aad uu uga yaryahay, uma dhowa, aad uu uga yaryahay runtii. Riboorada annaga hadda aan helayno iyo riboorkaasi wax isu dhow ma aha. Amnigii aad uu usoo fiicnaaday. In marka meeshiina loo celiyo oo runtii gadaal loo noqdo, aadaan runtii aan uga soo horjeednaa, aadaan u dhaliilaynaa, aadaan aan rabnaa inaan ugu baraarujino shacabka Soomaaliyeed inaysan aqbalin oo aysan ka dhegaysanin nin xukun raadinaya inuu meeshaas noo celiyo. Waxaan ogolnahay oon maarata ninka yihahda diyaar u nahay qof kastoo muwaadin ah inuu xaq u leeyahay inuu raadsado xukun raadsado, laakiin xukunka uu si maaragtay nabadeed ku raadsado. Si uu dadka iyo dalka ku baabi'inayo lama aqbali karo, waana in ay dadku iska diidaan mudaaharaad qora lala horkacaaya. Iska diida. Anugu tala waxaan iskugu soo jeedinayaa: mudaaharaad qora lala horkacaaya iska diida. Mudaaharaad ninka la yidhaahdo nabadeed oo dad maaragtay ninka la yidhahdo shacaba ee ayagu dhibaato sheeganaya, boorarkooda wata, dowladdu haddii xataa ay wax u dhinto iyadaa lagula xisaabtamaa. Laakiin in berri justification dowladda ay ka dhigato qoraya xabadaana lagu soo rido, dadkuna ay ku hoos le'daan, nama qabato. Wax oo annaga aan dhegaysan karna ma aha. Wax hadda inaan ka sii hadalna ay tahay waa intaysan imaan inaan sheegno waaye. Intaan maaragtay ninkii la yidhahdo ay calooshana xanuun leed inay cagtana xanuunto waaye.
Waxa shalay ka dhacay, maaragtay, ninka la yidhaahdo saldhiggii Wardhiigley, wax inay soo noqdaan ay tahay ma aha. Ninkii, maaragtay, ninka la yidhaahdo hadda ka hor nimaa hadda ka hor laga sheegay dameer dhaani ee diyo boqola soo hooyi. Qofaan xabsi ka soo daynayey dhimasho iyo dhaawacaan keenay, wax la aqbali kara ma aha, waxaan dhegaysan karnana ma aha. Marka waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa, mudaaharaad ay madaxdii hore dalka ku horkacayaan si nabada waa la soo dhoweynaa, waana wax fiican, laakiin mudaaharaad ay qoryo wataan dadka shacabka inay dabagalaan oo ay wax ku gaaraan waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa, waana diidannahay, waana ka digaynaa.